Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada Daljirka TV. Qodob xasaasi ayaan ku falqey doonaa barnaamijkeena. Somaliland oo si adag uga hadashay xisbiga Wadani, xisbiga mucaaradka ee Wadani, una qabatay haddii 24 saac gudahooda qarnimada Somaliland aysan meel adag ka istaagin in gebi ahaan laga reebi doono doorashada Somaliland oo dhaceyso bisha Nofembar.
Ninka la ydhaa Xirsi, ninka uu ra-iisul wasaaruhu la hadlayay Xirsi maaha. Ninka doorashada madaxtooyada u sharaxan Wadanina Xirsi maaha. Ninka sharaxan waa Ciro. Cabdiraxmaan Ciraa laga rabaa inuu gole ka sheego waxa uu qarannimadan ka aaminsan yahay. Marka ninka sharaxa waa Cabdiraxmaan, ninka wax laysla ogyahay waa Cabdiraxmaan, ninka midnimada ka shaqaynaya waa Cabdiraxmaan, ninka ay u hamuun qabaan waa Cabdiraxmaan, ninka ay rabaan inay ku maalgeliyaan waa Cabdiraxmaan. Shacbiguna waa foojigan yahay.
Wasiir, xisbiga mucaaradka ee Wadani waa xisbi ka mid a xisbiyada qaranka Somaliland. Dhaliilo weyn baad u jeediso oo ah inaanu Somaliland ba aaminsanayn. Somaliland marka ma waxaa aaminsan Kulmiye iyo xukuumadda oo keliya?
Kulmiye iyo waxaa aaminsan xisbiga UCID oo xukuumadda maanta joogta ee qarannimada ku adag, ee difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel adag ka taagan, ee ku suntan halgankii dalkan loo soo maray, shacbiguna ay ku aamineen. Taa tu lamida haddii laga guulaysto, in ay si weyn isku kaashanayaan wixii laysku odhan jiray midnimadii Soomaaliya na ay si sahla kusoo noqonayso haddii xisbiga Kulmiye maaha xisbiga Wadani uu talada dalka qabto.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka iyo golayaasha arrimaha dastuurka, ninka loo yaqaano Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa si cad u sheegay haddii Cabdiraxmaan Ciro uusan ka jawaabin arrinta ku aadan qarnimada Somaliland inuusan ku biiri doonin Soomaaliya, uu ka hari doono doorashada dalkaasina ay u tartami doonaan xisbiyada kale ah UCID iyo xisbiga Kulmiya hadda talada haya. Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa habeen hore madasha 2 sano jirsaday ee xukuumaddiisa ka shaaciyey haddii Somaliland uu ku guuleysto xisbiga hadda mucaaradka ah ee uu hogaamiye ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro in Soomaaliya iyo Somaliland ay dib iskugu soo midoobi doonaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey Cabdiraxmaan Ciro, sheegayna inuu yahay nin firfircoon, Soomaalinimadana jecel. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu rajo badan ka qabo in Soomaaliya uu kusoo biiro iyo Somaliland dib ay u midoobaan ayagoo dhibaato badan laga marin. Sidoo kale waxaan ogeyn in madaxweyne Muuse Biixi uu aada xagjir ugu yahay arrinta qarnimada Somaliland, meel adagna ka taagan yahay xaaladda geeskaas ka taagan. Muuse Biixi ayaa fagaarayaasha inta badan ku ololeeyay in Soomaaliya ay ku tahay cadow, qarnimadeena ku xadgudubtay. Arrintii sidaan ogeyn oo kale arrinta Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya ee heshiiskii MOU ee la xaqiray. Somaliland ayaa ictiraaf ka raadisay dowladda Etoobiya, waxayna siisay qeybo ka mid a baddeeda sida Seylac oo kale. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in uu heli doono ictiraafka, dowladda Itoobiyana aqoonsan doonto. Sidoo kale Etoobiya ayaa xafiisyo ka furatay deegaanada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa safiirka Somaliland laga gudoomay warqadaha aqoonsiga, kaasoo ka gudoomay ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo loo yaqaano Abiy Axmed. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku fashilmay inuu dhaqangeliyo heshiiskii MOU-ga ee sanadkii hore la saxiixay. Waxaa culeys weyn kusoo wajahay arrintaasi oo heshiiskaasi dhex galay dowladda Soomaaliya, taasoo adeegsatay diblomaasiyad midii ugu adkeed. Dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa xiriirka kala jartay, waxayna Soomaaliya sheegtay in heshiiskaasi marnaba Somaliland ay tahay gobol ayada ka tirsan, aysan la geli karin wadan kale oo jaarkeena ah, sheegtayna inay ku xadgudubtay qarnimada dalkeena ee Soomaaliya, Itoobiyana ay sameysay arrin xadgudub ku ah waxii lagu heshiiyey caalamka. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Afrika ayay Soomaaliya dacwad ka geysay Etoobiya, waxayna sheegtay inay xadgudub weyn ku sameysay qarnimada Soomaaliya, iyadoo tagtay gobol ka mid a Soomaaliya, heshiis badeenna ka qaadatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in Etoobiya uusan waxba ka diidanayn, laakiin loo baahan yahay inay soo marto nidaamka xeer caalami. Nidaamka UNCLOS ayaa waxaa ku midoobay 44 dowladood oo Soomaaliya iyo Etoobiya ka wada tirsan yihiin. Xilligaasi Etoobiya bad ayay lahayd, waana hadda waxaa la go'day dowladda Eritrea oo 30 sano ka maqan. Sidoo kale Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa meel adag kala gaaray, waxaana heshiisyo lagu qabtay Kenya, magaalada Nairobi. Sidoo kalena kaasi wuu dhaqangeli waayey. Waxaa kaloo dhexdhexaadin ka sameeyey dowladda Turkiga, taasoo damacday in laba fadhi oo ka mid ah in heshiis ay ku dhexdhexaadiso dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya.
Balse si hordhaca waxaa fashilmay labadii kulan oo lagu qaatay magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga. Ninka loo yaqaano Abiib ayaa baarlamaanka ka hor sheegay in Soomaaliya aanan xilligan kadib wax gorgortana iyo wax heshiisa aan la geli doonin, awoodna ku qaadan doono badda ay siisay Somaliland, Somaliland ay u aqoonsan doonaan qaran jira, taasoo ictiraafka ayaga ay sii doonaan Afrika iyo AU inta badan looga raadi doono. Dowladda Itoobiya ayaa walaac ka muujisay arrinta ayada gudaheeda ka jirta dagaalada dhex u dhexeeya Amxaarada iyo Oromada iyo qeybo ka tirsan Itoobiya sida Jamhadda Fano oo kale. Itoobiya ayaa awood u lahayn in Soomaaliya qeybo ka mid ah ay xoog ku imaato, balse waa wax riyo ah dadka siyaasadda oo doorasho say ku tilmaamayaan. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dhar sugaya in heshiiskaasi lasii ambaqaado. Sidoo kale ninka loo yaqaano Muuse Biixi, korneelka awoodda badan, ayaa u diray magaalada Addis Ababa la taliyihiisa qaaska Aadna Aadan iyo qeybo ka mid ah xildhibaanada uu ka mid yahay Xasan Dhuxul Laabsaalax. Maalmahani waxay halkaasi u joogeen Xasan Dhuxul Laabsaalax iyo Doctor Eeso Aadna Aadan in arrintaasi sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiska halkiina looga sii wadi lahaa. Balse arrintan ayaa ku abuurtay geyga Somaliland walaac aad u ballaaran markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si adag u sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland dib ay u midoobi doonaan, rajo badanna uu ka qabo. Balse xisbiga loo yaqaano Wadani ee mucaaradka xagjirka ah ayaa walaac badan la kulmaya. Sidoo kalena waxaa hoos u dhacay taageeraya xisbigaasi, dad badan oo Somalilandarnimada ka go'need ayaa ka weecday. Dowladda loo yaqaano Somaliland ayaa abuureysa walaac u dhexeeya xisbiga Wadani iyo shacabka taageersan xisbigaasi, waxayna u sheegeen shacabka in xisbigaasi uu dib ugu doonayo in Soomaaliya uu u go'o. Balse qarnimada Somaliland ayaa waqti iyo maal badan lagu soo bixiyey, muddo 30 sano ka badanna waa lasoo dhodhoobayey. Wasiir Buuni ayaa sheegay ku celceliyey in ay ka fiirsadaan dadweynaha u codeynaya xisbigaasi Wadani oo aysan ku kadsoomin xisbigaasi hanaanka oo wax u wado. Waxaana 24 saac loo qabtay gudoomiyaha xisbigaasi Mudane Xirsi iyo sidoo kale musharaxa xisbigaasi Wadani ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu adkeeyey haddii Somalilandarnimada meesha uu ka taagan yahay in la ogaado oo haddii ay sax tahay iyo haddii kaleba hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo baxana oo meel ka istaago la yaqaano. Dadka siyaasadda odoroso Somaliland ayaa sheegaya in ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro hadduusan arrintaasi ka hadlin oo ku wey doono shacab badan. Waxaan ognahay in shacabka Somaliland ay aada u aaminsan yihiin wadankooda, sidoo kalena ay qarannimada Somaliland aysan waxba ku doorsanoonin. Sidoo kale shacabweynaha ku nool geyiga guud ahaan Soomaaliyana waxay u hanqaltaagayaan jawaabta kasoo bixi doonto musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin ku ad adag go'aamada, balse aan dhag jalaq u siinin waxyaabaha hadda xilligan oo kale oo socdo kale. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu yaqaanaa nin hal adeeg badan, Muuse Biixina u babac dhigi kara markii la qiimeeyo istiraatiijiyada oo ku wada siyaasadiisa iyo dadka la dhacsan arrintaasi. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaan gilgilay geyiga Somaliland, wuxuuna ku tegay goobo badan sida Gabiley iyo Burco. Sidoo kale wuxuu xaflad ku dhigtay magaalada Hargeysa, wuxuuna soo bandhigay shacbiyadda iyo awoodda uu leeyahay. Balse Muuse Biixi oo midaasi ka xun ayaa asna ololo doorasho ka sameeyey guud ahaan inta badan geyiga Soomaaliya, geyiga Somaliland, sida gobolada Saaxil, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo sidoo kale Sool iyo Sanaag qeybo ka mid ah. Biixi ayaa hadda ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, wuxuuna halkaasi kula kulmayaa cuqaasha dhaqanka iyo nabadoonnada halkaasi deegaankaas. Sidoo kale Biixi ayaa sheegay haddii uu soo noqdana in uu xorey doono deegaanada hadda gacanta ay ku hayso SSC Khaatumo. Wixii ka soo kordha wararkaasi iyo warbixinadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Nabadgelyo.